Kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo ayaa bulshada loogu wacyigelinayay khataraha ka dhalan kara isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii looga hortagi lahaa anshax xumada ku soo badanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, culimaa udiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ka warhayaan oo ay la socdaan carruurtooda.
Dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka taagan si guud, si gaar ahna maxay ahayd waxbarashadii iyo maxay ahayd ilmihii dhalinyaradii inta ay la eg tahay dhibaatadaasi, qof walba oo naga mida kama qarsoono. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhahno dhibaatada intaas la eg oo dhaaftay xadkii loogu talagalay. Shalay waxyaabaha noo dhaqnaa oo noo xoogaa noo dhowrnaa, hadda xadkii ay dhaaftay, maxaa sababay ama keenay inay intaas gaarto? Maxaa sababay?
Sida aan ka warhayno, maandooriye waxaa la yidhahdaa wax waliba oo qofka ogaalkiisa ama maskaxdiisa gediya, ama ha ahaadaan shay asalkiisa loo soo saaray in maanka lagu dooriyo, ama ha ahaadaan shay munaasabad kala lahaa laakiin laga badiyey isticmaalkiisa oo isbedela. Waxaad ogtihiin maandooriyaha waxaa ka mid ah qeyb dawooyinka caadiga ah loo isticmaalo xanuunada ka mid ah, xanuun baabi'iyaha dawada loo isticmaalo ee tramadolka loo yaqaano ama bethidinti wixii la mid ah, waa maandooriyi noqotaa markii lagu talagalo, markii la siiyo ciddii aan ahayn ciddii loo soo saaray ama laga badiyo dooskii loogu talagalay.
Mid ka mid ah culimaa udiinka ka soo qayb galay kulanka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in laga fogaado waxyaabaha keeni kara dunuubta.
Waa mahadsantihiin jamiican. Bacdaha walaalayaal, alumma fiiha khayr. Awalan, musiibo kastoo dhacdo inaan quursano ma ahan. Ummadda khayr badan baa ka buuxa, in sha Allahu tacaala. Ilaahayna yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal, asaan axwaasha noo bedeli doono subxaanahu wa tacaala. Intii dhimanna waxaa loo baahanya in annaka u dhammaystirno biidn Illahi tabaaraka wa tacala, iyo wacyigelin keliyay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Jaketi.
Arrimaha maanta laga dhawaajiyey maalmahanba annaga waa soo wadnay maamulkeenii, sababtoo ah dalka haddaad aragteen waxaa ku batay maandooriye caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba baabi'iyey, xaalado adagna ay galeen. Wacyigelintaaseeti sidaad arkaysaan 17da degmee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ayaan ka wadnaa. Maalin dhoweed waxaa la arkay cilmo yar yar in la siinayay bahashi xashiishta ahayd, haddana ay gacanta haydaha amniga ay ku jiraan dadkii siinayay oo lasoo qabtay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.